Halkan waxaa ka socday muddo 5 maalmood ah tababar daba socda tababaradii hore. Tababaradaa hore oo noocyo badan isugu jiray, sida wararka loo sameeyo, sida saxafigu uu badqabkiisa u ilaaliyo markuu goobaha joogo, muxuu ahaa, faramaha, ama marka uu wax duubayo, ama marka uu ku jiro howlgudashadiisa. Waxaan kaloo soo barannay sida saxafigu uu uga soo warramo goobaha dagaalka. Hadda shantii cashe u dambeeyey oo maanta u dambeyso waxaan baranaynay sida muuqaalada quruxsan loo duubo ee loo isticmaalo warbaahinta kala duwan. Waxaan filayaa si fiican inaad uga faa'iidaysateen. Innaga oo ka duulayna dagaalka uu dalkeenu kula jiro khawaarijta ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, prioritigooda koowaad waxa weye dalka in laga saaro khawaarijta, iyadoo loo isticmaalayo miinis kala duwan, wacyigelinta dadka, isticmaalka ciidanka ama xoogga, isticmaalka muxuu ahaayey shacabka oo la tusayo waxay wadaan inaan diin ahayn, isticmaalka maaliyadda iyo maalka, iyo isticmaalka dadka iyo dowladda oo wada jira. Waa ogtiin degmooyin fara badan oo ay xarumo ku lahaayeen oo ay xukumayeen muddo dheer in laga kaxeeyey oo aanay joogin, iyo dholal fara badan iyo tuulooyin oo ay ugu muhiimsan yihiin degmada Xaradheere iyo degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceeldheer. Meelaha yaray ku harsan yihiin gobollada dhexe, insha Allah waxaan rajeynaynaa in dhaqso looga kaxeeyo. Waxaa isbedelay dhammaan nolosha iyo isu socodka, waxbarashada, caafimaadka iyo fayoobida dadka goobihii laga xoreeyey. Waxayna dad maskaxda laga dhibay, maalkoodana baad lagu qaadanayey, loona sheegaya waxaan diin ahayn, taasoo ay u geystay jacayl ay u jecel yihiin iyaga maaha ee baqdinta iyo argagixisada ay samaynayaan. Ilaahayna kuwaas jazaa'igooda waa siinayaa, ummaddana waa ka kaxaynaya. Marka idinkoo ka qayb qaadanaya doorkaas ayaan waxaan jecel lahay inuu tababarkan 5ta maalmood socday aada idinka anfici doono sida muuqaalada loo sameeyo, ama faranta ha jooga wariyuhu ama ha jooga goobaan fara ahayn, sida muuqaalo fiican oo ka tarjumaya waxa uu tabinayo inuu sameeyo. Haweenkuna doorkooday leeyihiin oo waa doorka ugu muhiimsan oo la dagaalanka khawaarijta ah, maadaama uu guryaha ku soo dego dadka dhibta wadaa. Sidoo kalena dadka ka soo gala khawaarijta, waaxda dhaqan celinta ee wasaaradda amniga u qaabilsan in qofka fikirkii laga dhaqo lagana dhigo qof muwaadin oo caadi ah oo dabeedna xitaa loo adeegsan karo inuu ridiyo wuxuu soo arkay ee practicalka u soo arkay. Waxaan filayaa tababarkan inaad si fiican uga faa'iidaysateen. Qofkii ka yimi gobollada iyo isteedadu uu dadkii uu ka yimi dib u tababari doono ee wariyaasha kale ah. Ururka haweenku ay iyaguna ururkoodii dib u tababari doonaan. Waaxda dhaqan celinta ee wasaaradda amniga qarankuna ay iyaduna waax ahaan u tababari doonto dadkii dhaqan celinta ka shaqaynayey. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa waaxda shaqaalaha iyo tababarada iyo dhammaan waaxihii kale wasaaradda qeybta ka geystay. Waxaan u mahad celinaynaa Macallin Nuur iyo macallinka kale oo had iyo goor u taagan sidii aanay tababaradu si habsami ugu socon lahaayeen. Tababaraduna way sii socon doonaan, wax badanna waa laga faa'iidaysan doonaa. Bishiiba hal tababar baa la qabtaa. Waxaa laga yaabaa in laga soo badiyo, bishiiba laba tababar la qabto, sidaan codsan doono insha Allahu.